Yani siyaadadu wadannadu sovereignty waa waxa ay ku faanaan, ay leeyihin xornimo iyo gobonnimo. Gobonnimo ma jirto ta reer galbeedka mooyaane, inta kale waa loo yeedhiyaa. Gob maaha, way sheeganayaanse. Xor maaha, wayse sheeganayaan. Inta kale waa loo yeedhiyaa. Waxaan sayidku raalli ka ahayn dowladina ma samayso. Xoog badnida iyo dhaqaalo badnida iyo askari badnida waxa u raacay kuwan kale uu ku dhacay inhizaam, waxaa ku dhacay inferiority complex. Way jabeen, iyana way sallimeen in wax walba laga horeeyo. Yani way si dhiibeen, addoonsigay aqbaleen. Waxay aqbaleen ninkaasi wax walba inuu kaga fiican yahay. Ibnu Khalduun baa muqadamadiisa wuxuu ku yidhaahdaa: almaqluub, ka laga xoog badan yahay, buu yidhi, inta badan wuxuu muwallac ku yahay, waxa uu daba socdaa inuu ku daydo ka ka xooga badan leh astaamihiisa iyo dhabkiisa, buu yidhi, shacairtiisa iyo zayigiisa inuu kaga daydo iyo nixladiisa, isagoo moodaya, buu yidhi, caadaadka iyo dhaqankiisu inay yihiin wuxuu ku horumaray. Waxaa lagu horumarayna dee taa marnaba maaha. Haddaba dunida tan qoladaasi saytaraysay maxay tahay afkaarta iyagu haystaan? Dhowr qodobo kookooban baynu tilmaamaynaa. Mid waxa weeyaan nadariyatu tatawur ashaamila, aragtida evolutionka. Ma aha tii biologyga, kama warramayno. Waxay rumeeyeen oo galbeedka human scienceska oo dhan marka la isku daro waxaa loo dhigaa qaab odhanaya bini aadamku saddex tawr ama saddex wakhtuu soo maray: wakhti uu bidaa'i ahaa iyo wakhti dhexdhexe iyo caalam alxadiid, wakhti uu horumarsan yahay. Wakhti uu bidaa'i ahaa iyo wakhti dhexe iyo wakhtiga hadda la joogo oo wakhtiga uu horumaray, caalam alxadaatha, modernizationka lagu jiro. Fikraddaas waxay bilaabantay qarniyadii 18aad meelaha. Falaasafadii noolayd, Auguste Comte iyo rag badan oo falaasafada ka mid ah ayaa qoray cusuur halaathaha dunidu ay soo martay. Darwinismkan marka dambe isna biological wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo waaba masale cilmiya, isagu waa u sababeeyey uun, laakiin fikradda hore u taallay. Fikrad saxna maaha. Bini aadamka adawaadkiisaa horu maray ee maaha caqaa'idiiya wuxuu rumaysan yahay waxaas inay horu mareen, ama waqti ay bidaaya ahayd caqiidadu iyo sharaa'id iyo dhaqamadu iyo waqti dhexe iyo haddoo ay fiican tahay, ma jirto taas. Yani rusushii hore ma bidaa'i bay ahaayeen? Casru bidaa'iya bay noolaayeen maynu dhahnaa? Bini aadamka laguma qiimeeyo materialku haysto horumarkiisa. Waxaa la isweydiiyaa, xadaaraadka bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa? Maxaa lagu miisaamaa? Ma materialkaba? Ma qalabkaad hadba isticmaalaysaa? Markaad gudin haysatana waad caqli xuntay miyaa? Markaad gantaal haysatana waad caqli fiicantay ama waad value fiicantay? That's nonsense, wax jira maaha taas. Laakiin dadka saasaa loo sheegay. Marka qof waliba iminka dadka haddaad weydiiso, berigii badowda la ahaa buu ku leeyahay. Marka taariikhdii hore bini aadamka o dhan wuxuu haystaa inay badownimadii tahay, iminkana inay tahay maxay? Ilbaxnimadii. Waayo all sciences laynoo dhigo waxa loo dhigay fikrad caynkaa u eg. Waxay yidhahdaan markaa nadariya tatawur shaamil, dunidu inay berigii horena badwaan ahayd, mar dambena meel dhexe ay maraysay, haddana inay horumarsantay. Taa macnaheedu ay tahay wax kastaaba xagga wanaagga inay u socdeen. Waana sheeke aan jirin. Bini aadamku si zigzag uu socday. Marka valueska iyo qiyamka iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo dadnimada iyo sinaanta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka la eego, bini aadamku saan buu u soconayay, maruu kor u kaco iyo maruu hoos u dhaco. Mar kastoo hoos u dhacana, Ilaahay nebi iyo rasuul buu soo dirayay dadka ka saara dulmiga iyo caqiide xumada iyo cadaalad xumada iyo isadoonsiga iyo valueska liita ka saaro, dib u soo celiya. Laakiin waa suurtagal inta badan, inta badan aan idhaahdo, weligeed maaha, inta badan in technologygu ama bini aadamku qalabku isticmaalaa inuu soo fiicnaanayo. Waa suurtagal xagga fiicnida inuu inta badan u socday, laakiin ma aha dadnimadiisu inay xagga fiican ay u socotay. Aragtida labaad ee meeshooda taalla waxaynu leenahay Waa aragtida sheegaysa annisbiya. Yani waxaan rabaa afkaaro badan oo kala nooca inaan ku ururino waxa kan liberalism iyo communism iyo kan iyo kan, afkaaro badan oo kala wada nooca waxay wada rumaysan yihiine ka dhaxeeya inaynu tilmaamno. Aragtida nisbiga ah, aragtida nisbigii maxay tahay? Xaqiiqaba inaanay jirin, wax waliba waa adiga siday kula tuun in lagu yidhaahdo, waa bulshadaa siday ula tahay, wax waliba aragtidu inay nisbi tahay. Iyana waa falsafa oo la rabo markaa in la yidhaahdo diimuhu waa iska nisbi, caqaa'iddu waa nisbi, adigunbay kula ahayd in Alla jira, hadduu doonana ma jiro, adna saasaad rumaysa, kana saasuu rumaysa, kana wax waliba waa nisbi, xaqiiqa mutlaqa ma jirto, sawaab iyo khata ma jiro, sax iyo xumo ma jiraan, ee waa bulsho kasta siday ula muuqato in la yidhaahdo. Afkaarahay rumaysan yihiine kale hadda xoogga u batayba iminka casrigan ugu dambeeyey xooggana waa nadariya nasawiya, feminism, aragtidan haweennimada. Aragtida haweennimadu waa laba nooc. Midi waa tii hore liberalka ahayd, waa wixii lixdanaadkii ka horreeyey. Aragtidaas iyada waxay ku doodaysay dumarka waa la dulmiyeye, musaawaad qaanuuniya iyo siyaasiya ha la helo, dumarku qaanuunkana dadka ha kala mid noqdaan. Oo maalan dhulalka galbeedka mushaharku isku mid maaha, waxaan isku mid maaha, waxaan nin iyo naagnimadii ku kala soconaaya, iyo siyaasaddana waxa laga siiyo. Taasi waa aragtidii hore. Mid dambe radical bay leedahay oo xadiid ah oo bacda thawra aljinsiya dhacday bay idhaahdeen. Lixdanaadkii markii dunida ay ka dhacday athawra aljinsiya wixii ka dambeeyey waa aragti cusub oo Ursula Shaw habarta la yidhaahdo waata buuggeeda ku qortayba, Alfuruq Aljinsiya buugga la yidhahday leedahay. Waxay leedahay: "Naxnu laa nuuladu inaathan, inamaa nujcalu kadalik," bay tidhi. Dumarnimada kumaanan dhalane, waana laga dhigay bay leedahay. Weligiin ma maqasheen? Waa aragtidan dambe ee dunida iminka taalla ee dunida oo dhami wado, United Nation, reer galbeed, xorriyad u dagaalan, waxaan oo dhami maxay wadaan? Lab iyo dhadig ma jiro, ee labnimada iyo dhadignimadu waa shaqo bulshada loo qabto, waa shaqo bulshada loo qabto. Taa macnaheedu waa maxay? Ninkuna dumar wuu noqon karaa, gabadhuna nin waa noqon kartaa, wax ka dhexeeya labadaba waa noqon karaan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.